Sababtoo ah inta doorasho kale la gaadhayo, inta doorasho kale la gaadhayo waqtiga qaadanaysaa. Wixii laga midaysnaa waa koow, waxaan ka midaysanahay ummad islaama nahay, waxaan ku xiga ka midaysanahay ummad reer Somaliland nahay, waxaan ku sii xiga aan joognaa reer Awdal baan nahay. Markaa markuu doorasha dhammaato, dantii guud ee qaranka, tii gobolka, hadda in loo wada howlgalo oo horumarkii dalka laga wada qayb qaato, horumarkii gobolka laga wada qayb qaato, oo la iska dhigo wixii doorashadii ka soo haray oo maanta saa la sheegnay aynu iska wada saamaxnay oo aynu isku ogola isla garanay inaynu beej cusub wada bilowno. Taasaa maanta diyaar u nahay aynu wax wada qabsano. Hadalka iyo maarata waxaas waqtigu naga wadaya inaan hadal badan bulsho aan horumar waxa weeyaan waxaa laba tartamaya nin walba inuu kakakaqa meesha qurux badnaado. Iyada tartankii nolosha aan galno oo gobolkeennii iyo degmooyinkeenii iyo waxoo dhan dadkii aan dhismaha qaybteeda ka qaadano, annagoo ka dowlad ahaan dee ninba sida u qabsado wax ku tarayna wax ku beerayna. Mar haddii dowladda ay taa yar tahay ka fargalayno oo kuwa buuxinaan lahaynin, waxaan taageeradu noqonaysaa gobolba sida dhaliil way jiraysaa, tabasha way jiraysaa, dhaliil way jiraysaa oo mar kasta waa isdhaliili. Waxaa weeye dhaliishu dadka waxa fiican ta toosan oo la isku toosiyey oo qofka la leeyahay waa walaalayo ree Awdal haddaad tihiin ood wax tabanaysiin, waxaynu ku ballanay ku soo ogaanay ku soo heshiinay. Kolkaa inagu ay wixii dhexdeena dhamayna dhaqon mida wixii qaranka ka tabanaysaana diyaar baa leediyahay. Horena way jiraysa, maantana way jiri, iyadoo waddadii loo soo marayo innagoo inagu hooyadii Somalilandna oo wixiiba inagu le maanta yar caroono inaan calaya qaroono ama wax kala sheegsheegnaa laynama baahnee tabashada weydiyaa u soo maro.